Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah AMISOM oo lagu wareejinayo amniga madaxtooyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo heli kara fursado dheeraad ah oo uu kaga takhalusi karo madaxweynaha. Xogtii ugu dambeysay banaanbixii ugu dambeeyey oo la doonayo in looga adkaado madaxweyne Farmaajo oo mucaaradku ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho iyo shacabka oo fariimo isku mid ah loo diray. Ma laga yaabaa in Muqdisho ay cagaha la gasho dagaal sokeeye? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa dagaal qaraar oo ka dhacay Baxdo, dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Warar istarayana waxa ay sheegayaan in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha January sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horumarnay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo Rooble uu heli karo fursado kale oo uu kaga adkaan karo madaxweynaha. Shirka wadatashiga qaran ayaa sii socon doona maalmo kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay isku raaci waayeen qodobkii uu ra-iisul wasaaruhu aada u daneynayay ee la xiriiray in ammaanka guud ee dalka isaga la hoosgeeyo. 2 maalmood oo ay socotay doodda qodobkan kadib, hadda waxaa lagu ballamay in wadatashi hoose loo laabto, islamarkaana ay suuragal tahay in caawa laysku soo laabto maadaama maanta ay Jimco tahay. Sida ay sheegeen xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, markii ay adkaatay doodda qodobkan la xiriira, waxaa loo gudbay in mawduuca la jajabiyo oo qayb laga qaato, qaybna la tuuro. Tusaale, dhanka ra-iisul wasaaraha waxay keeneen dood ku saabsan sida la isugu aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqayn karo, iyadoo la og yahay wixii dhacay 27-kii bishii hore ee Disembar. Iyadoo goluhu uu ka jawaabayo walaacaas amni, waxaa miiska la keenay aragti ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo amniga guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ah ee labada dhinac kala taabacsan, si meesha looga saaro cabsida ku saabsan inuu Farmaajo mar kale isku dayo in wax la mid ah tii 27-ka Disembar uu qaado. In ciidamada Soomaalida ah la geeyo kontaroolada bannaanka ah ayaa ku jirtay doodda, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ma diidin aragtidaas, laakiin lama oga inuu Farmaajo aqbali doono iyo in dhammaan ciidamada Soomaalida ah laga saari doono aagga madaxtooyada. Waajibka AMISOM waxaa ka mid ah in ay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodobka kale ee doodda amniga laga qaatay ayaa ahaa in goluhu uu soo jeediyo in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo laga heshiinayo cidda lagu bedeli doono booskaasi. Qodobkan waa aragti miiska taalay, laakiin looguma dul shaqayn. Shaqo weyn oo muran dhalisayna lama xiriirto marka loo eego AMISOM oo ammaanka la doonayo in lagu wareejiyo xagga villada. Qodobkan waa dood weli taagan ee ma ahan go'aan, maadaama la isku mari waayey qodobkii ahaa ra-iisul wasaare Rooble in amniga guud gacanta loo geliyo. Waxaana xal loo arkay in xoogaa dooda la fududeeyo oo qodob kale la abuuro, taasi oo madaxdu ay iskugu soo dhowaan karaan. Caawa ilaa iyo berito waxaa la filayaa in madaxdu ay dib isugu soo laabtaan, islamarkaana ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo hor leh oo la xiriira in ay soo saaraan war murtiyeed ka gadmi kara shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu aamini karo dhammaan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta inay dhaqangelin karaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Baxdo. Wararka ka imaanaya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Cadaado ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saakay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen qaybo ka mid ah deegaankaasi. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalyahanadan ay weerar xooggan dhowr jiho uga qaadeen deegaanka Baxdo, waxaana ay halkaasi iska caabin xooggan kala kulmeen Al-Shabaab dadka deegaankaasi, iyadoo muddadii uu dagaalka socday la isku adeegsaday hub aad u culculus. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, dagaalka ayaa ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana wuxuu xooggiisa ka dhacay gudaha deegaanka Baxdo, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, mid hantiyadeedna uu usii dheeryahay, walow aan la xaqiijin karin.
Inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ilaa iyo iminka. Kooxdan ayaa dib looga saaray gudaha deegaanka Baxdo, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkan xooggan ee dadka deegaanka iyo Al-Shabaab dhex maray. Kooxdan Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah horay waxay ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxaana maamulka Galmudug looga fadhiyaa in ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan khasaaraha halkaas ka dhashay dagaalka inta uu qaatay iyo weliba cidda jabka ugu xooggan uu ka soo gaaray. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa oo la xiriira banaanbixii ugu dambeeyey oo la sheegay in looga takhalusayo madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay hogaaminayaan xubno ka tirsan mucaaradka. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeedo afgembigii fashilmay 27-kii Diseembar ee lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajir ah u cambaareeyeen isku daygii afgembigii uu horkacayay madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in falkaas uu soo abaabulay. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dibadbaxaas uu dhacayo maalinta Khamiista ah ee soo socota oo ku taariikhaysan 15-ka waa 13-ka bisha January sanadka 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaas lagu dalbanayaa doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan aamin ah ku jira. Xilli uu shirkii golaha wadatashiga qaran u muuqdo in ra'iisul wasaaraha weli uu ku guuleysan in gacantiisa loo geliyo ammaanka. Shacabka Muqdisho ayaa iska leh maalinkaas, ayuu yidhi Fiqi oo qoraal kooban ku shaaciyey banaanbaxa iyo sida uu u dhacayo. Sidoo kale guddiga qabanqaabada banaanbaxan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay sheegeen in banaanbaxan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee looga saarayo magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo. Xubno dhalinyaro ay ku jiraan ayaana sheegay in banaanbaxa maalin oo keliya uusan qaadan doonin, islamarkaana uu socon doono maalmo ilaa madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya laga soo saaro. Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey banaanbaxyo hoteelo ka dhacayay oo lagu taageerayay madaxweynaha, waxaana ugu dambeeyey mid shalay ka dhacay gudaha mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo haweenka Muqdisho intooda badan ay kasoo qayb galeen, islamarkaana dagaal Muqdisho ka dhaca ay ku diidanayeen madaxweynahana ay ku taageereen. Haddaba cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay, daawadayaal, dagaal sokeeye oo Ilaahay laga magangalo ayaa laga cabsi qabaa in Muqdisho uu ka dhaco. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu eedeynayaa inuu yahay nin markaasi aan baqdin badan ka qabin in dagaal uu ka dhaco caasimadda. Inkastoo awoodda ciidamada ay ku loolamayaan xilligan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, haddana sida dhaqdhaqaaqa uu u socdo waxay u muuqataa in ciidanka badbaado qaran oo duleedka Muqdisho iminka ku sugan ay weli yihiin kuwo markaasi aan baqdin badan ka qabin in caasimadda ay dib ugu soo laabtaan. Waxaana sidoo kale suuragal ah haddii xaalka uu isbedeli waayo in markaasi ay dagaaladaas waxyeelo ka soo gaarto shacabka Muqdisho. Mucaaradka qaar badan oo ka mid ah waxay qabaan aragtida la xiriirta in madaxweyne Farmaajo dagaal lagu qaado isagoo ku sugan villada, islamarkaana AMISOM aysan soo dhexgeli karin Soomaali isdagaalaysa. Laakiin waxaa laga digayaa in magaalada Muqdisho dagaallo ay martigeliso, maxaa yeelay ayaa la leeyahay xilligan dadka reer Muqdisho ma xamili karaan dhibaato hor leh. Dowlad kasta oo timaadana dhibana ayay u yihiin shacabkan, islamarkaana waa kuwa ugu badan ee canshuuraadka bixiya. Ugu dambeyntiina xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah Puntland. Xiisadii dagaal ee maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd tuulada Saaxmeygaag ee duleedka caasimadda Puntland ayaa lagu guuleystay in la dejiyo kadib markii halkaas uu gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan Saaxmeygaag ayaa xabajoojin kala dhex dhigay, laakiin weli waanwaanta ayaa socota oo laguma guuleysan in si rasmi ah xaalka loo dejiyo. Dadka deegaanka waxay warinayaan in baahi badan ay u qabaan nabadda. Dagaalkaas dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay oo 20 qof lagu qiyaasayo, tiro intaas ka badanna dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu sheegay inuusan ka laaban doonin deegaanka ilaa uu ka ogaado in xaalka uu yahay mid fadhiya, islamarkaana labada dhinac aysan mar dambe markaasi isugu imaanin dagaal oo walaaltinimo iyo wada noolaansho waxaan ahayn looga baahnayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena Wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah Hage Media ayaad kala socotaan. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.